Iyadoo maalintii labaad ay marayso qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashooyinka soo socda ee Somaliland, ayaa waxaa goobaha ay ka socoto kaadh qaybinta magaalada Gabiiley kormeer ku soo maray wafdi ka socda xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu horkacayo xogayaha xidhiidhka dowladaha Carabta iyo dalalka Islaamka Axmed Safiina, xogayaha cadaaladda ee xisbigaasi Haldoor Barkhad Xaaji Batuun iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Mas-uuliyiintaasi oo ay kormeerkooda ku wehelinayeen maamulka heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa noo yimi wafdi ka socda xisbiga Wadani, xoghayihii cadaaladda, xoghayihii arrimaha dibadda, ambasador, safiirkii. Runtii waxay soo kormeereen goobihii kaadh qaadashadu ka socotay ee gobolka, si habsamiya uga socotaa. Waananu soo dhaweynaynaa wafdigaasi oo runtii u yimi shaqo qaran iyo howl qaran. Gobolka Gabileyna runtii waxaan ugu baaqayaa in muwaadiniintu ay qaataan kaadhka oo ah kaadhkii aad muwaadin ku dooran lahayd ciddii mustaqbalka waddankan kuu hagi lahayd, cidday doontaba ha noqotay. Marka waxaan ugu baaqayaa inaad kaadhka qaadataan oo ka qayb qaadataan kaadh qaadashada. Marka
Nahay kusoo dhawaada gobolkii Gabiley. Waad kormeeraysaan kulley goobaha, maxaan ku dhahdaayey, sanaaduuqda gobolka Gabiley oo ah gobol muhiim u ah Somaliland, gaar ahaan marka la idhaha xagga doorashada. Waxa weeyaan xisbiga Waddani wuu ku xisaabtamayaa, waana gobol, maxaan ku dhahdaayey, ay ka muuqato, maxaan ku dhahday, dib u dhac badan. Marka xisbiga Waddani waxa uu hamigiisa koowaad yahay inuu waxyaabo badan uu ka bedelo gobolka. Sidaa darteed waxa xisbigu uu ka qayb qaadanayaa in diiwaangelinta kaadhadhka ay dadku si fiican u qaataan.
Aanu soo kormeernay ilaa afar shan goobood baanu soo eegnay. Runtii shaqadu si fiican bay uga socotaa. Shaqaale karti leh oo ka soo bixi karaa oo weliba hablo u badan ayaanu goobaha ugu tagnay runtii, oo si hufan oo hanaan leh u shaqaynaya, aad noo soo dhoweeyey, warbixinno fiicanna na siiyey, noona sheegay inaanay jirin wax caqabadi. Caqabadaha muuqda waa wax iska fudud oo technically ah, laakiin waxaa jirta inaanay dadku soo kicin oonay soo bixin. Marka halkan waxaan baaq u dirayaa bulshada reer Gabiley. Reer Gabiley waxaan leeyahay, 58,000 oo kaar baa gobolkan Gabiley laga qaatay. Waa reer Gabiley oo cududiina saad marka hore ugu muujiseen u muujiya, soo baxa, goobaha kaalaya, shaqaaluhu idiin helay, kaarka qaata. Intaas waa xagga doorashada. Kormeerka iyaga iyo dheendheenteedu kuma eekayn oo keliya siday u socoto nidaamka kaadh qaadashadu, laakiin waxaanu soo eegnay duruufaha nololeeda gobolka ku gadaamin. Runtii suuqa waanu tagnay, waanu soo indheendheennay, masaajidda dadka waanu kula soo tukannay. Waxaad moodaa in gobolka ay aada u saameeyeen sixir bararkan baahsana imika dhacay. Gobol waxaad moodaa halkani waa gobol yar, markaad eegto caasimadii baa noloshu ku adagtay. Halkii dollar waxaa lagu sarrifayaa 10,000 oo shilin. Dhinaca waxaa kaga furan birtii. Markaa run ahaantii gobolka waxaad moodaa in la ilaaway oo barashar fara badan saaran yahay, oo waxaad moodaa xukuumaddan Kulmiye inay ku hadlaysayuun dowladdan hoose iyo golahan deegaanka, laakiin waxaa meeshaad moodaa inay totally kama maqan tahayba imkaaniyaadkii dowladnimo.
Kan waxa weeyaan gobolkii wax soo saarka, gobolkii khayraadka, gobol ku filan run ahaantii haddii la maalgeliyo oo la maalgasho, dalku aynu maalgashano Somaliland oo dhan ku filan, oo gobolka imaka muxuu ahaye khayraadka ugu badan uu ka soo galo Somaliland oo dhan. Gobolkan waa gobollada ugu tirada badan leh, dadka ugu badani ay iska diiwaan geliyeen. Waanu soo kormeernay. Run ahaantii waxaa weli daciifa iqbaalka dadku say u soo jeedaanay kaadhkoodii ay u qaadanayaan. Waxaanu faraynaa oonu ugu baaqaynaa dhammaan shacabka gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex guud ahaan iyo Togdheerba inaynu qaadano xaqeenna muwaadinimo, kaadhkeenna muwaadinimo. Codbixinta waa mustaqbalkeennii, mustaqbalkii ubadkeenna, mustaqbalkii qarankeenna. Maanta runaantii shaqadaan u soconnaa shaqo xisbiyo keliya ta maaha, waa shaqo qaran. Qof kastoo maanta muwaadini waxa saaran waajib qaran baa saaran. Annagoo xisbi ka soconna, komishinkiiyo taagan, booliskiiyo taagan, shacabkii gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Maanta waa maalin qaran, qarannimada aynu shaqayna Ilaahay idankii. Waxqabadkeenna koobaad maanta ha noqdo sidii qof kastoo muwaadana uu qaadan lahaa kaadhkiisa uu xaq muwaadinimo ku leeyahay. Kaadhkan waxa weeyaan waa kaynu ku dooran lahayn madaxweyne qaran oo inoo bedela Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne aan ku doorano daacadnimo iyo karti aan ku doorano, aynaan ku dooran qabyaalad, aynaan ku dooran maal, aynaan ku dooran wax kale. Waa kaynu ku dooran lahayn golo deegaan oo nadiifa oo inoo qabta wax qaban, wax badan inoo qabta, magaalada wax badan ka bedela.
Waa kaynu ku dooran lahayn baarlamaan xor oo xalaala oo calooshooda aanu shaqayne qaranka u shaqeeya kaynu ku dooran lahayn. Waajibkaasayna saaran, ha ka niyad jabina muwaadiniinta Somaliland. Waxaan leeyahay, haddii dad kuwii hore naga xumaadeen, kuwa fiican oo badan baa iman doona insha Allahu tacaala. Ha ka niyad jabidina, kaadhkiina qaata oo xaq aad leedahay. Muwaadin baa tahay, xaqaaga dastuuriga hadhow intaad iska cinkaamin lahayd, maanta waxa weeyaan waajibku saarane, qaada kaadhkaaga.
Sakariya Nuux Ibraahim, gobolka Gabiley.